Idinka rabaa marka inaad kaalinta aad leedihiin aad qaadatiin, annaguna inaan kalsoonidiina iyo mataqaanaa iyo inaan daba soconno. Intaas ayaan annaguna mataqaanaa idinku dhiirigelinaynaa amaan idinku garab taagannahay. Waxaan leeyahay marka ciidanku ha diyaar garoobo, hawsha ay geli doonaanna waa hawl sharaf iyo mataqaanaa ay kala kulmi doonaan.
Ninka khawaarijka ah iyo ninka shisheeyaha iyo ninka caloosha ushaqaysta ah dhammaantoodba xaggeennu iska mid bay ka yihiin. Run ahaantii, haddii dalkan cadowga sokeeyaha laga xoreeyo oo nimanka khawaarijta dalka laga saaro, shisheeya wuxuu hayee ma leh, dalka wuu isaga tegayaa. Ninka caloosha shaqaystaana haddii Alla idmo oo dadka xoolaha masaakiinta ah, hooyada Soomaaliyeed ee maanta laamiga canaha ku gedaysa oo masaakiinta ah oo agoonta u shaqaysanaysa ee kan aabbahood nool yahan shaqaysan u shaqaysanaysa ee haddana dhibaatada ay gaarsiinayaan, waxaan ka damqanno weeye, mana aqbali doonno haddii Alla yidhaahdo. Intii dhibic dhiigga nagu jirtana ummaddan Soomaaliyeed diyaar baanu nahay inaan difaacno. Haddii Soomaalida naga dambaysa ay helaysa amni, waxaan ahay qofka ugu horreeya diyaar waa inuu dhinto, haddii kuwa dhabarkayga ku jira iyo kuwa uga dambeeyaba ay amni hamanayaan. Soomaalidana waxaan leenahay: Soomaaliyey, Soomaaliyey, wiilashiinna, saaxiibadiinna, akhyaartiinna garab taagnaada san cadowga isaga xorayno.
Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, qaybta 26aad, gaaska Duufaan, guutihiisa koowaad ee Gumac. Magacaygu waa Ashraf Cabdinaasir Maxamuud. Waxaan halkan fariin aad iyo aad u weyn oo qiimo badan ugu jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, waxaanu nahay askar Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay mar walba iyo mar weliba inaan khawaariijta Al-Shabaab, arxanlaawayaasha oo sharafta iyo sumaca Soomaaliyeed ku dhacaysa, inaannu mar walba soo afjarno, meel allay meel walbay ku jiraan, godkii ku jiraan aan ugu galno oo aan arxanlaawayaashaasna aan gacan ku soo dhigno bir ah oo mar walba iyo mar waliba u taagannahay. Waxaynu leenahay waxaa nala garab istaago.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi ay diyaar u yihiin in ay dhaqaalo iyo weliba garab istaag ay siiyaan ciidamadan. Waxa uu sheegay in ay tababar wanaagsan ay qabaan, islamarkaana ay ka saari karaan guud ahaan Shabaab gobollada dalka Soomaaliya.
Maanta marka laga bilaabo waxaan bilaabaynaa sidii laydin qalabayn lahaa, sidii qalabkiina laydin siin lahaa, sidii goobihii halkii laydinkugu talagalay aad uga howlgeli lahaydeen, idinkoo sidiina u dhisan oo taliyayaashiinu dhisan yihiin, laakiin ay idin daba socdaan madaxda qaranku, ay idin daba socoto. Ciidamo badanaa goobta jira, laakiin waxaa jira ciidamo anugu talagalna qalab culus wato burburina iyo ciidamo mataqaanaa nadiifin ah. Waxaan ku talagelaynaa marka ciidankii dhulka ka saari lahay wixii culusna, wixii culus ciidamaan u yeelnay, wixii dhulka ku jirana dadka ka saari lahay inay idinka yihiin. Guushaas waxaan rajaynaynaa magacaas markii laga soo noqdo dagaalka inaad mataqaanaa ku noqotiin tilmaan ciidanka ilaalo qaran.